Saaka waxaanu xaraynay oo gudbinay galdacwadeed aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland. Dacwaddaa waxaa gudbiyey ilaa in ku dhow 30 siyaasi oo reer Puntland ah oo inteedan hadda halkan joogta aanu matalaynay. Dacwaddaasi waxay ka dhan tahay gaboodfalladii aan u arkaynay in hoggaanka siyaasadda ee hadda xukunka hayaay uu ku kacayay, taasoo dhammaanteed ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla. Waxaanu goosannay oo aanu go'aan ku gaarnay inaannu dacwaddayada marinno hay'addii dowladda u qaabilsanayd garsoorka. Waxaannu aaminsannahay hay'addu inay tahay hay'ad ummadda u dhaxaysa, hay'ad u dhaxaysa hoggaanka siyaasadeed, ama mucaarad ha ahaadaan ama xukunka ha joogaan. Waxaanu la soo kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad ba iyaguna noo soo dhoweeyeen. Waxay naga ballan qaadeen inay dacwadda geli doonaan markay sugaan inay u dhammaystiran tahay wax laale iyo wixii looga baahnaa oo la xiriiray arrimaha aanu ka cabanayno. Waxaanu u sheegaynaa shacweynaha reer Puntland, annagu waxaanu aaminsannahay in hoggaanka siyaasadda hadda maanta talada hayaay ay waddanka ku wadaan meel khatarah, ay siyaasad iyo qorshe u adeegaya dana gaara ay ku shaqaynayaan. Waxaan aaminsannahay 25 sano ka bacdi in hoggaanka siyaasadda maanta talada hayaay ay ahayd inuusan waxaa ku tallaabsan, ay ahayd inuu isagu tixgeliyo xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla. Annagu waxaanu aaminsannahay in xeerarka iyo shuruucdu ay cid kasta ka sarreeyaan dhammaan siyaasiyiinta, ama ha ahaadaan kuwa iyaga hadda bannaanka jooga oo mucaaradka ah, ama ha ahaadaan kuwa hadda kuraasta fadhiya, dhammaantood in uu ka sarreeyo sharcigu uu ka sarreeyo. Taasaanu aaminsannahay. Waa taa sababta aanu u gudbinay dacwadayada, aanu ugu gudbinay maxkamadda dastuuriga ah. Kalsooni baan ku qabnaa Ilaahay idankii maxkamaddu inay sida ay noo sheegeen hoggaankeedu ay geli doonaan. Insaanku sidiisaba waa xadgudbe. Waa sababta Ilaahay uu ugu soo diray Qur'aan, ugu soo dejiyey, ugu soo diray rasuullo, uu ugu soo diray ilaa iyo waagii muxuu ahaa uu Ilaahay bilaabay inuu soo diro rasuullo uu soo diro. Waa sababta innagu haddaynu bini aadan nahay aynu u samaysannay wax dhexdeenna aynu isku kala maarayno, hawlaheenna ku kala maarayno. Waa sababta aynu dastuur u leenahay, waa sababta aynu xeerar kale u leenahay, waa sababta hay'adihii xeerarka samaynaya aynu u leenahay, waa sababta aynu u leenahay hay'adihii ilaalinaya xeerarkaas. Waxaanu marka annagu rabnaa xadgudubka aan uga jeedno xukuumadda iyo madaxweyne Siciid, qorshaha ay hadda ku shaqaynayaan iyo siyaasadda hadda ay qaateen oo dhammaanteed ay u muuqata mid dana gaara loo isticmaalayo, hadday ahaan lahayd xeerarkii waddanka iyo dastuurkii oo la jebinayo, hadday ahaan lahayd wax allaale wixii resource iyo maskax iyo caqli iyo wakhti la rabay in loogu shaqeeyo ummadda loogu shaqeeyo in kulligeed loo isticmaalayo dana gaara loo isticmaalayo. Sababtaas waxa weeye sababta aan u rabno in sharcigu u sarreeyo. Maxkamadda sharafta lena aanu hadda la soo kulan hoggaankeeda aan ugu gudbinnay dacwadda. Kalsooni waxaan ku qabnaa inay u hiilin doonaan sharciga, u hiilin doonaan. Ugub maaha in inkastoo maxkamadda Suuriya waaga aysan jirin 2001dii sidaanoo kale markii hoggaankii Puntland joogay uu xadgudubka hadda uu ka shaqaynayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sameeyeen, wixii ka hor yimi diiday, go'aan ka soo saaray taariikhiya reer Puntland oo dhanna marka ay ku faanayeen ay ahayd maxkamaddii sare iyo hoggaankii xilligaa joogay. Waxaan aaminsannahay maantana in si mug leh ay u galaan, ay u hiiliyaan xaqa, ay sharciga u hiiliyaan, reer Puntlandna maanta ay u furaan albaab cusub oo ah in garsoorka iyo hay'adaha sharciga lagu kala baxo. Intaasaan waxaan rabaa inaan u sheegna saxaafadda. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa hay'addii kale ee xeerdejinta oo baarlamaanka iyo hoggaankeeda iyo xubnaha sharafta leh, waxaan ayagana ka codsanayaa inay xalka qayb ka noqdaan, in wixii maalinta dhowdo kala dhacay aysan ku soo laaban. Waddankaani iyo magaaladaani iyo dadkaani ma mudna qax iyo dagaal iyo xabad, ma mudna. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka dastuurkan furistiisa la jajuubayo oo xukuumaddu waddo oo madaxweynuhu wado oo siyaasadda ka dambaysa ay tahay in loogu adeego dana gaara, in loogu adeego in xilligii gabagabada ahayd oo la rabay in hoggaankan hadduu tartamayo uu u diyaar garoobo tartan, inuu isku dayo inuu haddana xukunkii sii joogo. Wax allaale iyo wixii uu samayn karo oo la rabo in xukunka lagu sii joogo sharci darrana ay maanta u soo tafaxayteen.
Baarlamaanku inuu xalka qayb ka noqdo. Annagu waxaan hore u sheegnay, haddana ku celinaynaa, waxaan diyaar u nahay khilaafkan jira in miiska wada hadalka, miiska sharciga lagu kala baxo. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa, marar badan anugu aan si gaara uga hadlay, war madaxweynow, marar badan adoo talada ay gacantaada ku jirto baa dayacday, maray taladu gacantaada ka baxdayna waa ka daba tegi jirtay. Maanta yase sidoo kale kugu dhicin mar kale. Waxaan ku kalsoonnahay haddii aad sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka iyo xeerarka aad ku kalsoonaatid, shalayba adiga oo muwaadin ah oo sida iyadoo kale muwaadin ah ayaa lagu doortay. Xaq waxa u leedahay inaad mar kale tartantid, in dib lagu doortaa xaq u leedahay haddii aa heshid. Laakiin inaad jajuub iyo xoog iyo extension iyo maroorsi iyo xabad iyo xoog aa istiraadid maanta waddanka kusii maamul, runtii adigana waxay kugu noqonaysaa cimri tegey oo gabagaba ah oo ceeb ka soo gotinaysid. Marka intaysan taladu gacantaada ka bixin, waxaan intaa ugu celcelinayaa, madaxweynaha waxaan ka barannay marka uu bahashu talada gacantiis ka sabaxdo buu soo laabtaa oo isku dayaa markaa inuu wixii daba qabto, iyadoo laga yaabo inay markaa xal ka xun xalalkii hore oo u oolaa oo munaasabka ahaa ay ku kalifto inuu gaaro. Marka waxaan leeyahay, annagu maanta waxaanu qaadnay tallaabo aan u arkayna inaanu ugu hiilinayno institutionska dawliga ah iyo hay'adaha dawliga ah ee u xilsaaran cadaaladda ilaalinteeda, inaannu kayskayaga horgeynay. Kalsooni baan ku qabnaa. Faahfaahinta dacwaddana waxaan uga gaabsanaynaa maxkamaddii, maadaama aan ku xaraynay inaannu iyada u dayno inay gasho. Laakiin wax allaale iyo wixii aan u arkaynay inay gaboodfal iyo xadgudub ka dhan ah dastuurka ayaan u gudbinay maxkamadda.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.